Madashan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen Madasha Hoggaanka iyo sidoo kale Horumarka oo aasaasay ay ka tahay Ayaan Siciid Tukaale, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato, wakiilo ka socda shirkadaha gaarka loo leeyahay, midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Bilowga hore ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Cabdi Cumar, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo dadkii ka soo qayb galay, kuwaasoo isdhaafsaday aragtiyada ku saabsan doorka hoggaaminta ay ku leeyihiin horumarinta dalka.
Badnaanaya haddii hogaamiyeyaal hal abaal mariyo la yiraahdo, oo waxa abaal marinayana ay haweenkii u horeeyaan, iyagana la abaal marinayo, rag iyo dumarna iskugu jiraan, laakiin fikradda ay leeyihiin maaragtay dumarka dhiirigelin waa meeshay ka bilaabanaysa, hogaaminna waa meeshay ka bilaabanayso. Marka tarbiyaddii iyo howlahaas ay soo bilaabanayaan, markaasay hogaamintana la soo bilaabataa, hore la soo tarbiyeysaa. Haddana caawa iyo habeen walbana in la soo xasuusto hogaamiyayaal waxay ka dhigan tahay in weli la isxasuusanayo. Maxay caawa la gaar tahay un baan rabnaa inaan hambalyadeeda xoojino, oo ah codadka in la maqla ay yar tahay in la maqlo oo dad.
Mansabka uu ku fadhiyo. Caawa waxaan madashaan u joognaa oon u dabaaldegaynaa inaan madasha abaalmarinta hoggaanka iyo horumarka aan kala qayb qaadano barnaamijkan qiimaha badan ay soo qabanqaabiyeen oo muddo hore loo baahnaa in la qabto, laakiin hadda ayada walaashay Ayaan Saciid Dukaale Ilaahay haleeshiye iyo tiimkeeda waa u mahad celineynaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan markasta garab taagannahay. Waxaan ballan qaadaynaa annagana inaan tiimka aqoon-yahanada ee Ayaan kamid tahay oo kaleeta inaan garab taagnaano.
Award ama Somali Leadership Voice inay caawada sidoo kale abaalmarin guddoonsiinayso dadka saameynta ku leh amaba dhiirigeliyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona media award, way badan yihiin, laakiin si mas'uuliyiinta aan u fasaxno. Awardka ugu dambeeya waxaa ku guuleysatay gabar karti badan, halyeey ah, haldoor ah, aan ku dayano, aan wada fiirsano, magaceennana geysay ilaa caalamka New York. Fatuma isleedihin Saadiye Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo wanqalka loo sameynayo Somali Leadership Voice oo runtii timid xilligeedii. Sideedaba Soomaaliya waa taqaaniino, iskuulada marka la leeyahay taabuurka xitaa waa laga dhuuntaa maalintaas qofka lagu qoro, aada uga cabsadaa. Taas waxaa keenaysa codkeena dibadda.
Maxamuud Bool, warbaahinta qaranka, Muqdisho.